Tiimka maxkamadda wareegtay ee gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Yuusuf Liibaan Cumar, islamarkaana ay ku weheliyeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Sanaag Aadan Jaamac Salebaan Aadan Saalixi iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac ayaa saaka maxkamadda degmada Garadag ku qaaday kiisas kala duwan, islamarkaana soo afjaray kiisaskaas oo iskugu jiray kuwo madaniya iyo kuwo ciqaab guud ah. Ugu horreynna gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Aadan Saalixi oo ugu warbixiyey bahda warbaahinta kiisaskan kala duwan ee ka fuliyeen maxkamadda degmada Garadag iyo hadaladiisa waxaa ka mid
Gobolka Sanaag ugu durugsan ee degmada Ceelafweyn iyo Garadagba, runtii 200 kilomitir oo dhowdhow ayay isu jiraan Ceelafweyn iyo Garadag. Waxaanu Ceelafweyna kiisas badan baan kusoo qaadnay, ilaa 8 kiis, 12 eedeysanaan soo xukunay, wax la sii daayay iyo wax la xukumay iyo wax dib loo dhigay ay noqdeen. Degmada Garadag waxaa yaalay kiisas rafcaan iyo maxkamadda darajada koowaad, darajada labaadba ka kooban.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Maxamuud Jaamac, isagoo sheegay inay ku qanacsan yihiin kiisaskan kala duwan ay saaka maxkamadda gobolka Sanaag ay ka fulisay maxkamadda degmada Garadag, wixii aanay ku qanacsanayna inay rafcaan ka qaadan doonaan.
Sida aad ogeydana walba aanu soo marnay Ceelafweyn, hadda laba dacwadood oo Garadag ah baanu nimi, aanu galnay laba dacwadood ciqaaba kufsi ah. Labadii kufsiga ah maantaanu dhegaysanay, islamarkaana maanta xukunkii maxkamaddu way soo saartay, insha Allahu tacaala. Midna 6 sanaa lagu xukumay, midna 3 sano.
Ugu dambeyntiina halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag Yuusuf Liibaan Cumar, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa iska badnaayeen dacwadaha kale, khilaafaadku dadka dhex yeelay aanu iyana dhamaystiray. Hawsha iyada ah waxaanu halkan ugu nimi oo qura inaanu daadejinno cadaaladda, dadka ku gaadhsiino degmooyinka iyo tuulooyinka, halkii gobolka laysugu iman lahaa ama.
Waa Madar Sanyare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.